War waxa baaba'ooy shacabka waay. Wax daaraha dhisoo hogaami kooxeedii waxaa waay nin oo siyaasadda wado. Gurbaana la tumaa, muusigaa la saaraa, sharcii la tumaayey, sheekaa ka dambaysa. Waxaan la garaacin sheekaa ka dambaysa. Qoota qoota la isku wadaa, saaxiibo. Shacabkaa baaba'ooyo, shacabkaa dhimahooyo, shacabkaa lagu daneysooyaa. Ya haddii sida aan rabo la yeeli waayo, balooniga micnaha beled waa camala. Ee Puntland lugooye wadano. Haddii xitaa laba laba sano lagu daro, Puntland waxay leedahay fara ii taagano. Saxaabo waani waxaa baqa waa dowlad goboleeda dhan baabi'iyo kulligood. Federaal waxaa la daaqada laga baxsho. Inta waxaa la Puntland la lahaa, inta Hirshabelle la lahaa, inta Galmudug la lahaa, inta Koonfur Galbeed, inta waxaa la lahaa Jubbaland. Aloor marka sababtaa ugu dhimaa maxay tahay? Ilmihiis beer baawar cad ay u wataan. Ilmihiis waxay xukumaan ilmaheyga. As ana way xukumaan. Ilmihiis ilmahiisina ilmahey kale sii xukumaan. War wax ma idiin sheegaa. Niyo horta anigoo ku bilaawaayo, magacayga waa Suleymaan Cabdiqaadir Geedi. Markaan usoo laabto su'aasha ay weydiinaysid ee ah micnaha maalinta berita ah oo Talaado ah Muqdisho waxaa la filaya inay ka dhacdo shirkii dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Niyo horta mushkiladda haddiiba maamul goboleedyada ay rabaan in 2 sano loogu daro, madaxweynahan uu rabo in hal sano lagu daro, wallahi meeshaas waxaa u malaysaa in jambool tuuran yahay, jambool aa tuuran. Sababta loogu daraayo hal hal sanaaba khalad ehbo, ama 2 sano ha loogu daro ama sana ha loogu daro, ku daridda maxaa lagu bedelina horta? Why the reason? Micnaha fiir, everything happen, there must be something behind of it. Kulli wax walba oo dhacayo waa inay jiraan sabab dhabe oo ka dambeysa. Halka sano khalad maho yah, 2 sano iyo hal sano ee tuugnima meesha ka muuqatano. Okay, maamul goboleedada meeqa waay? Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland, shan. Puntland iyo waxaa lixli ku haysto Abutacow Cabdullaahi, maxaa la dhahay, Siciid Cabdullaahi Deni. Niyow gaari gacanka meeq lugu qabaa? Saddex lug. Okay, hal lug waa ku socaa, laba lug waa ku istaagaa iyo tawaramaho. Puntland lugooye wadano. Haddii xitaa laba laba sano lagu daro, Puntland waxay leedahay fara ii taagano, 3 sanaan rabaa. Yaa ka yeeli doona marka? Niyow aragtideeda markaan cabiro, ka inamaa muwaadin aan u hadlo, wax badanaa khaldan. Turubkana baandheesa u baahan yahayno. Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni Abutaco wuxuu wadaa qaqashaad. Inta Soomaaliya marka laga soo bilaabo 1991, 26-ka January waxaa burbur dowladda dhexmo. Ilaa wixii ka dambeeyey qaqashaad waxaa wada Puntland. Waxay dhahdaa waxaan ahay hooyadii federaalka. Okay, hooyadii federaalka wax may ku noqonay sida aan rabo ha lee yeelo. Ya haddii sida aan rabo la yeeli waayo, balooniga micnaha beled waa camala. Saxaabo waani waxaa baqa waa dowlad goboleeda dhan baabi'iyo kulligood. Federaal waxaa la daaqada laga baxsho. Soomaali inay heshiiso. Dulmigana ma aha dowladda, waxaa dulmiga waa shacabka. Shacabka Puntland waxay rabaan dowlad, shacabka Hirshabeelle waxay rabaan dowlad. Laakiin haddii hogaamiye kooxeed dantiisa fiirsaa, wuxuu leeyahay baloonigan aniga saa raba haddaan la yeeleynin wax socaay ma leh. Saaxiibow, hal sana ha lagu daro iyo 2 sana ha lagu daro, waxaa ka muhiimsan shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan muhiimadda iyo danta shacabka. War waxa baaba'ooy shacabka waay. Wax daaraha dhisoo hogaami kooxeedii waxaa waay nin oo siyaasadda wado. Marka shacabka Soomaaliya horta oo moorooyina kula xiran yihiin. Nin mooro ma kase? Inta waxaa la Puntland la lahaa, inta Hirshabelle la lahaa, inta Galmudug la lahaa, inta Koonfur Galbeed, inta waxaa la lahaa Jubbaland. Niyo shacabka Soomaaliya haddaysan fahmin dantooda, weligood waxaan ku jirana meermeerto. Anaa imahay beri waxaan leeyahay aniga waxaan ka socdaa Galmudug, danteeda haddii leeleyn wax socaa ma leh. Shacabka waxaan leeyahay waraa qabiilaa loo socdaa. Soomaali waa in shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan oo ay fahmaan Soomaali shacabkeeda. Waraa 33 sano aan waxaan ku jirnaa kene mene kene mene makase yacni riwaayaddii oo lagu sameeya London maxay ahayd? Qoto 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 qotaa laisku wadaa, saaxiibo. Shacabkaa baaba'ooyo, shacabkaa dhimahooyo, shacabkaa lagu daneysooyaa. Marka Soomaali iyadoo shacabka wax fahmin wax hagaaga ma leh. War shacabka Puntland jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Koonfur jooga, war kulligood hal danay wataan. Laakiin waxaa moor ugu jirnaa kan hogaamiye oo dhaha qabiil. War qabiil maxay uga qabtaa? Wax ma qabto. War Soomaali waa inay mid noqoto, shacabka oo midoobin wax hagaagi doona ma jirto. Barkii hadda kan Puntland jooga waxaa leeyahay koonfurta danteena ma wadano. War dantaba nin walbaasa dantiisa wata. Hadda ilmaha Deni aabe Yurubay jiraano, ilmaha oo Axmedow aabe Waddamada kale jiraano yaa lagu danaysanaya? Shacabka. War shacabka haddaysa isfahmin, wallahi wax hagaagaa ma leh. Gurbaana la tumaa, muusigaa la saaraa, sharcii la tumaayey, sheekaa ka dambayso. Waxaan la garaacin, sheekaa ka dambayso. Soomaalina waxaan u rajeynaya shacabka inuu midoobo. Wax ka horeeya wallahi ma jiraan. Gurbaan kasta oo la tumo, shacabka inuu midoobo ah ka muhiimsan oo ay fahmaan qarannimada in shacabka dan ugu jirto. Laakiin nin jeebka buuxisaa beri waa kaa dhoofa leeno, adi meesha adaa taaganta, beri waxaa leedahay qabiilkiya qabiilkiyaan taageera. War qabiil ma jiro. War aaw daarahan yaa dhista? Daarahan iskale mii sheegi kartaa? Mii sheegtaa iskale daaraha? Adiga haddii xildhibaan kuwa mataqaanaa ya madaxweynaha oo Koonfur Galbeed ama ka soo jeeda oo Hirshabelle eh mis taqaanin aloor. Marka sababtaa ugu dhimaa maxay tahay? Ilmihiis beer baawar cad ay u wataa, ilmihiis waxay xukumaan ilmiheyga, asana way xukumaan ilmihiis, ilmihiis ilmihii kale sii xukumaan. War wax midin sheegaa, war waxaa fiican Soomaaliya mid noqoto, shacabka dha isfahmaan.